Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan: safarka madaxweynaha dalka Mareykanka uga bilowday England iyo qaaradda Yurub, iyo sidoo kale mid ka mid a safarka ugu ballaaran ee indhaha lagu hayo kolkii uu noqday safarkii ugu horreeyay ee uu galo. Waxyaalaha waaweyn ee laga hadli doono ayaa idii haya dabashan qiimaha leh. Ragga adduunka ugu dhaqaalaha badan oo la ogaaday in aysan hal shilin oo cashuura bixin gebi ahaanba sanado dhowr ah oo soo maray, iyo weliba fadeexadda ka taagan dalka Mareykanka. Weeraro dhanka internetka oo lagu qaaday TV-ga Aljazeera oo dowladda dalka Qatar ay maalgeliso. Qodobada kale dabada ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana: khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxay Talyaaniga, Imaaraadka Carabta. Haweeneyda rikoodhka cusub iyadoona jebisay ayaan xog idinka hayaa ee 10-ka caruura laga soo saaray, iyo sidoo kale dhaqanxumada warbaahinta bulshada ee dunida Islaamka oo kusoo badatay, iyo weliba dalalkii ugu waaweynaa ee caalam islaamka ka tirsan oo arrintaasi olole xoogan kaga hortegaya islamarkaana iska taakeenaya ka hor intaysan bulshada burburin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku qli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Waa 10-kii June 2021. Mar kale iyo barnaamijka falqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, taltaalka wararka dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysay, iyadoo dalka Canada dhowaan uu sheegay hanaan cusub oo uu doonayo inuu ku qaado dadka qaxoontiga ah, ayaa haatan waxaa sheekooyinka kuwo lamid ah ay ku dhawaaqay qaar ka mid ah hay-adaha dadka ka caawiya arrimaha dadka keenistooda. Sheeko ay ka qoreen hay-adahaasi warbaahintoodu, Isaaq Aadan oo ah nin dhalinyaro ah oo dalka Canada ku dhaqan, kaasoo sheegay inuu haatan doonayo inuu keeno walaashii iyo qoyskeeda oo isku dar sagaal qof ah, oo uu ku tilmaamay inay tahay qofka noloshiisa iskale marka laga yimaado Ilaahay sameeyey, oo uu sheegay inay soo korisay kadib markii aabihii iyo hooyadiiba ay ku dhinteen dagaaladii sokeeye. Haatan Aadan waxa uu sheegayaa in uu doonayo in uu isku dayo bal inuu walaashii u abaalgudo, kadib markii uu sheegay in iyadoo 12 jira ay go'aansatay in iyaga oo laba wiil oo yaryara oo iyada ka yaraa ay noloshooda damaanad qaadato. Haatan waxa uu sheegay in ay u muuqato in arrintu wax uu ka bedeli doono, iyadoo shirkad hay'ad la yiraahdo markaasi hay'ad yar oo magaceeda loo soo gaabiyo ama lagu magac PEI ay haatan doonayso inay ka caawiso in qoyskaasi la keeno, sidoo kalena loo yaqaano ama loo yaqaano Kensington and Area Refugee Sponsorship Initiative oo CARSI la yiraahdo. Waxayna doonayaan inay arrintaasi wax ka inay arrinta noloshiisa wax ka bedelaan sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay qoyskaasi ka keenaan xerada Dhadhaab ee dalka Kenya. Isagoo hadlaya ayaa oo ka hadlayay magaalada ama jasiiradda la yiraahdo Prince Edward Island ee dalka Canada oo 2011-kii uu tegay, ayuu haatan wuxuu sheegay in arrintaasi wax lagala qabto. Durbaba sheekadiisa markii lala wadaagay, gaar ahaan sidii walaashii usoo korisay iyadoo 16 jir ah oo 12 jir ah ay iskuulka uga hadhay si ay walaaladood labadooda wiil uga taxadarto, ayaa dad badani waxay ka faa'iideysteen arrintaasi, waxayna lacag ugu ururiyeen barta internetka oo shirkadu ay ama hay-addu ay ku dhawaaqday inay lacag ugu ururiso. In ka badan 5000 oo doolar ayaa loo ururiyey si qoyskaasi dibadejin loogu sameeyo. Dalka Canada ayaa dhawaan waxa uu sheegay inuu si weyn u sameynayo arrimo waaweyn. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu isaguna ka tacsiyeeyey khudbad uu jeediyey in uu tacsiyo uga diray qaranka dalka Canada dilkii loo geystay afartii qof ee muslimiinta ahaa ee diintooda daraaddood loo dilay, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay xasaradaha waaweyn ee nacaybka iyo ficilada argagixisanimada ee soo kordhay. Markii ugu horeysay ayuu wuxuu kelmad u isticmaalay in falkaas uu ahaa fal argagixisanimo, oo uu sheegay in dad iyagoo qoraxsanaya, maadaama dalka Canada buu yidhi in badan dadku ay xayirnaayeen doonaya inay mujabaxsadaan, ay guriga kusoo noqon waayeen kadib markii gaari la mariyey si olo kaca iyadoo aysan rintu shil ahayn. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay fal naxariis darro, argagixisanimo iyo weliba nacayb. Nacaybka ayaa si weyn ugu soo kordhaya dunida, gaar ahaan reer galbeedka, kaasoo weliba ka dhana xanuunka loo yaqaano Islamic phobia oo dadka muslimiinta ka dhana. Barnaamijkan ka sameyn doonaa Jimcaha haddii baydmo. Dabaysana qiimaha leh waxaynu keeni doonaa xogo iyo weliba talooyin waaweyn oo ka imaanaya, yacni aynu ka ururinay waxyaalaha lagaga hortegi karo iyo weliba sida la isku dhowri karo. Eebe dhammaantiin mahaydu dhowro. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca duleensiyada dabaysana qiimaha badan. Wararka wacala dhinaca duleensiyada ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu galay safar taariikhi ah, isagoo lugtiisii ugu horreeyey dhigay xarunta ciidamada cirka ee ku taala dalka UK, halkaasoo isaga iyo xaaskiisu ay khudbad u jeediyeen ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka iyo kuwa kale halkaasi ku sugan. Waxaana safarkan uu noqonaya safarkii ugu ballaadhnaa ee ay galaan. Mildenhall markii uu tegay ayuu khudbad uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu sheegay in safarkani uu yahay mid ballaaran. Xeeldeerayaasha ayaa ku tilmaamay safarkii ugu weynaa oo qaadan doona, ayaa layidhi, muddo 9 maalmood ku dhowaada ama 9 maalmood ka badan, saacado dheer yihiin, ayuu diyaaradiisa Air Force One ay caga dhigatay saldhigga militariga halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Wuxuuna ka qaybgeli doonaa shirka ay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha G7 ee loo yaqaano G8 haajiri ka hor intaan laga burin dalka la yiraahdo Russia. Madaxweyne Biden waxa uu ka hadli doonaa arrimo waaweyn, islamarkaana waxaa kamid uu diiradda saari doonaa arrinta tallaalka, arrinta diblomaasiyadda caalamka ee xumaatay, arrinta soo celinta doorkii Mareykanka ee hogaaminta, arrinta ay kamid tahay ayaa layidhi dowladda dalkaasi Russia waxaa laga yeelayo khalkhalka amniga ee adduunka ku hayso, Shiinaha iyo weliba istarkiisa uu isku taray iyo isbedintiisa awoodda iyo arrimo wada waxaa layidhi u leh hortabin dalalka caalamka, gaar ahaan reer galbeedka. Waxaana uu diiradda saari doonaa baa layidhi marka hogaamiyaasha reer Yurub uu mid mid oola kulmo, islamarkaana uu si guud iyo si gaaraba isku arkaan, in uu soo celiyo kalsoonidii reer Yurub iyo Mareykanka ee xilligii madaxweyne Trump hoosta u dhacday, kadib markii Trump badankooda uu dhabarka u jeediyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxaa kale uu la kulmi doonaa saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, uu ku arki doono Geneva 18-ka bisha ayaa loo qoondeeyey kadib markii dib loo dhigay. Waxa uu sidoo kale ku arki doonaa Brussels madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ay ka wada hadli doonaan marxalado waaweyn oo labada dal u dhexeeya, taasoo wadnaha farta looga hayo in heshiis ka dhici waayo, iyadoo dowladda dalka Turkiga ay diyaarsatay liis dheer oo cabasho iyo weliba markaasi hadallo waaweyna, halka Mareykankana isaguna ka cabanayo arrimo ay ka mid tahay gantaalaha la calmaday ee S-400 iyo sidoo kale waxyaalaha tallaabooyinka militariga ee kakan ee madaxweynaha dalka Turkiga uu ka qaadayo kooxda YPG ee ku sugan dalka Suuriya. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka uu kaga dhawaaqi doono Cornwall, oo ah xarunta uu ka dhici doono shirka G7 ee England, uu kaga dhawaaqi doono in uu dalkiisu uu sadaqeynayo ama uu u hadiyeynayo dunida 500 oo milyan oo tallaal, taasoo noqon doonta tallaalka Pfizer sida lagu dhawaaqay. Inkastoo si rasmi aan loogu dhawaaqin, sida warbaahintu ay sheegtay aan dhaho, inkastoo si rasmi aan loogu dhawaaqin, haddana waxaa la sheegay in kulanka uu kaga dhawaaqi doono madaxweyne Biden toddobaadkan, isla markaana uu sheegi doono in 500 ee milyan ay noqon doonaan tallaabadii ugu weyneed, iyadoo la sheegay in 200 oo milyan oo isticmaal oo markaasi xanuunka faafaha daran COVID-19-ka uu ay ku farqi doonaan dunida sanadka 2021, halka 300 ee milyan ee kalena ay bixi doonaan sanadka horaantiisa 2022. Waxaana saasi lagu sheegay iyaale xogo iyagoo soo xiganaya la taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Mareykanka u qaabilsanaa arrimaha tallaalka Jeff Sessions ayaa waxa uu sheegay in ay durbaba ay bilaabeen howlgalka, balse uu la sugayo hadalka madaxweynaha khudbadu halkaasi uu ka jeediyo. Goor sii horeysay ayaa madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka Jake Sullivan waxa uu wariyaasha ugu sheegay shirkad duulimaadka diyaaradda Air Force One in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in dowladda Mareykanku ay gadan doonto Pfizerkii ugu badnaa, kaasoo dunida lagu faafi doono. Waxaana la sheegay in arrintan ay hoga tusaaleyn u tahay madaxweynaha dalka Mareykanka oo doonaya markii uu soo xalsiliyey inta badan arrimaha gudaha ee dalkiisa inuu haatan uu dunida doonayo inuu wax la qabto. Waxa uu safarkiisu kusoo beegmaya iyadoo uu dib u dhacay xilliyada safarkiisa la filayay. Madaxweynayaasha Mareykanka ayaa intooda badan waxay safarada galaan dabayaaqada bisha May, hase yeeshee isaga bisha June ayuu ka dhigtay kadib markii uu sheegay in howlo badan ay uga yaaleen gudaha ayaa dalka Mareykanka. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida, wararkii ugu dambeeyay dabashana qiimaha leh ayaad maqli doontaa. Trabel iyo xogo waaweyne, iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 halakeeyay dunida, haddana waxaa yaalaha uu xanuunkaasi dadka baray waxaa ka mid ah becsharada oo aada u kacday iyo sidoo kale nolosha oo gebi ahaanba isbedeshay, mararka qaarkoodna meelaha qaarkood hoos u dhacday. Tusaale ahaan, xagga nolosha marka la eego, kirada guryaha ayaa dad badan ay hoos uga dhacday, oo dadka guryaha kiraysan jiray ayaa waxay qaarkood noqdeen homeless ama guryo la-aano, way iska bixi kari waayeen kirooyinka. Waa wadamada qaarkood. Qaar kale dowladda ayaa la wareegtay kirooyinkooda. Sidaa daraaddeed haddana dhowr iyo toban magaalo oo dunida ka tirsan ayaa la sheegay in noloshoodu ay weli caadi tahay oo ay fiican tahay. Dalalka noloshooda magaalooyinkooda ay wanaagsan tahay waxaa ka mid ah dalka New Zealand, oo la sheegay in magaalooyinkiisa qaar ka mid ah sida magaalada Auckland ay ka mid tahay magaalooyinka ugu fiican ayaa dhinaca noloshuna xaaladdu ay degan tahay kolka la eego. Magaalada Australia ku taala, dalka Australia ee qaaradda Yurubna, Vienna, waxaa la sheegay inay si fiican nolosheedu u wanaagsan tahay ilaa haddeerto, oo wadamada ama gobolada noloshoodu ama magaalooyinka noloshoodu uu xumaaday aysan ku jirin. Waxaa ka mid ah dhowr magaalo oo kale oo dalka Australia ku yaala kuwa nolosha laga soo markaasi laga mahad sheeganayo ee laleeyahay ilaa haddeerto waxba kama xumaanin, sida magaalooyinka Perth iyo magaalada Brisbane oo la sheegay inay noloshu ay caadis ka tahay, halka magaalada Melbourne lafteeda la ammaanayo. Waxaa kaloo la sheegay in magaalada dalka Switzerland ku taala ee Geneva iyaduna ay nolol ahaan wanaagsan tahay. Dalka Japan iyo dhinaca bariga adduunka ama bariga fog, Far Eastiga la yidhaahdo, Tokyo, magaalada caasimadda waa dalkaas, ayaa la sheegay inay tahay magaalooyinka xagga sare kaga jira nolosha caadiga ee wanaagsan marka loo eego ayaa la kicitaan la-aanka, halka dalalka kale iyaguna Pacifica badda saaran, dalka Canada oo kale, saddex magaalo ayaa laga soo qaatay, magaalooyinka Calgary, Vancouver iyo Toronto, ayaa la sheegay dhammaantood in xaaladoodu ay tahay mid degan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in nolosha dhinaca kicitaan la-aanka ee timid ay tahay ayaa la mid wanaagsan.
Dalka Mareykanka, balse waxaa la sheegay in noloshu bedelkii ay kor u kacday. Waxaana la sheegay laga bilaabo kirooyinka lana geeyo ilaa iyo timajaraha, cuntooyinka, gawaadhida, guryaha la iibsanayo, dhammaan inay kor u kaceen. Waxaana loo filaya ayaa lii saddex arrimood oo kala daran. Waata koobaade, waxay suuqyadu ka warhayaan iyo dadka waxay kala gataa in dadka jeebkoodu uu fiicnaa kadib markii dowladdu ay dadka caawisay oo ay ka caawisay dhinaca cuntooyinka mararka qaarkood oo laba saddex jeer lacaga lagu turtuuray dadka. Taas waxaa sii dheer ayaa layidhi nidaamka dhinaca badbaadinta kirooyinka ee dowladdu samaysay, taasoo shirkaduhu ay uga soo dhaqaaqi waayeen inay dadka kirada ka jabiyaan, maadaama ay ogyihiin in dowladdu qofka iska bixi waayo kirada ay ka caawin doonto si ku meel gaara. Arrimaha kale ee cajiibka leh haddaba marka la eego magaalooyinka adduunka ee iyaguna dhinaca kale ee fiicnaaday, waxaa ka mid ah magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Xagga markaynu eegno weeye dunida caalam islaami iyo dunida kale, dalalka kale ee caalam islaami ee magaalooyinkooda iyaguna ay fiican yihiin, waxaa ka mid ah magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh, Algeria, Algiers, Tripoli, Libya ayaa xitaa soo hagaagaysa oo noloshoodu ay soo fiicnaanaysa, halka magaalada la yidhaahdo Port Moresby ee Papua New Guinea iyaduna ay fiican tahay. Karachi oo Pakistan, Harare Zimbabwe ayaa kor usoo yaro kacday, halka la sheegay magaalada Douala ee Cameroon iyadoo inay wanaagsan tahay, Caracas oo iyaduna dalka Venezuela ku taala. Hagaag dabashar qiimaha wararka waxaa la dhinaca duleysada qaybta labaad.